Jinkan ama qofka ha qasbo ama qofku iskiiba ha u doontee, wax carruurii ma dhex mari karaan. Jullulculamaa waxay leeyihiin maya ee isuma dhali karaan. Hadduu qaarna waxay leeyihiin maya ee way isu dhali karaanoo haddii awoodda jinku ay badatana la arki maayo ee wuxuu noqonayaa caalamal jinku ku biiraya. Haddii awoodda insigu ay xoogaysatana wuxuu noqonayaa sifada bini aadmigu yeelanaya. Waase qadiyad naadir ah. Qoladaasi markaa inta badan waxay daliishanayaan gabadhii la odhan jiray Balqiisa, Sayidina Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ay isku zamanka ahaayeen, baa waxay yidhaahdaan waxay ka dhex dhalatay bayna alinsi waaljin ayay ka dhex dhalatay, oo hooyadeed baa jinniyad ahayd bay yidhaahdaan, iyadoon daliil culusba loo hayn. Imaam Maalik binu Anas baa isna qowl laga wariyaa, su'aal baa la weydiiyey, haweentu jinka ma u uuraysan kartaa? Wuxuu yidhi anigu arrinkaa waan karaahiyaysanayaa, sababta oo ah fitan badan baa ka dhalan kara, oo waxaa dhici karta gabadhi intay sinaysato oo la yidhaahdo uurkani muxuu yahay, inay tidhaahdo jin baan anigu la xidhiidha, oo dabadeedna halkaas mafsado badani ay ka dhacdo. Qowlka noocaasa Imaam Maalik loo tiirinaya waxba kama jiraan, waa qowl aan sanadkiisu saxnayn. Marka siday u badan tahay ajillat alculamaa waxay leeyihiin wax taranihi ma dhex mari karto labadaa makhluuq. Anse intaan hawshan ku jiray dhowr iyo labaatanka sannadooda laba masalo ayaa igala kulmay. Masalo waxay ahayd, waxay ila xidhiidhay 96dii miya 95tii meelaha, anigoo Yurowa jooga meelahaas baa su'aal laysoo weydiiyey. Waxaa la igu yidhi ninbaa reemiyi buu ahaa, waa aaggaa Ceelafweyn meelahaas baa markaa ay ahayd sheekadu. Odaybaa reer buu lahaa, geel badanna wuu lahaa. Inamadiisii markii uu sii dhimanayay buu la hadlay, wuxuu ku yidhi inamo yahow, geela iyo dhaxalkaa laba nin baa idinla leh, labadaa nin waxay dhaxalku siiyo geela meel u dhiga. Odaygii sidiibuu ku wafaaday. Inamadii way isu yimaadeen, waxay dhahan war heedhe, ma xero xoolahaas maynu intaynu xero ku oodno uga dhaqaaqnaa innagoon cidba arkaynin? Macquul maaha, war xoolaha inoo dhaxla, ilaan xoola intaynu xero ku oodno waraabo uga tegi mayno, xoolaha aan dhaxlanno. Markii habeenkii aroortii la dhaxladay ee habeenkii la seexday, geelii xeradii waa laga dareeriyey, neefba looguma iman. Dhammaan wixii geel ahaay oo dhan dhebigaa lagu dhuftay, labadii inan baa kaxaystay. Markaa su'aasha la weydiinaya waxay ahayd sidee geelii loo raadin karaa? Taasi masalo horta aniga la weydiiyey bay ahayd. Akhuuna Sheekh Cabdilqaadir, ilaahay ha caafiye, waa xanuunsanayaa, masale isna la kulantay oo iiga sheekeeyey baa jirtay. Inan baa waxaa la itisaali jiray cifriit, markay gogasheeda tagto ayuu usoo dhaadhici jiray, dabadeedna xidhiidh gogoleed buu la samayn jiray. Inantaasi waxay sheekha u sheegtay mar kasta uu shaydaankaasi u yimaado inay isla habeenkaaba uuraysato, isla aroornimadana sida dumarku u foosho ay u foolanayso oo ay xabad beeda dhasho, xabad beeda inay dhasho. Qisadaana waxaa ii sheegay akhuuna Sheekh Cabdilqaadir Xaaj Jaamac